Aaway saraakiishooda? Aaway Genaraal Ibraahim Yarow? Aaway Genaraal, ma arkayse, macnihii Bile? Aaway Genaraal, ma arkayse, macnihii Kabtan Nuur? Aaway Genaraal Maxamed Sheekh Xaamud? Aaway Gitariste? Aaway, ma arkayse, Cornel Xasan Shaale? Aaway Cornel Cali Xabad? Aaway macnihii Kabtan Cali Maqaar? Aaway Kabtan Isaaq Mukhtaar? Aaway Kabtan, ma arkayse, Isaaq Gaab? Aaway saraakiishii Mayland? Aaway Genaraal Sheegow? Aaway, ma arkayse, Generaal Cornel Jidow? Cornel Jidowga hadda la xiray oo, ma arkayse, Cimraan uu xidhay. Bal u fiirsa, qaarkood laba laba jagay isku hayaan. Jagadan hoggaanka sancada la yidhaahdo, fiiri, sagaalaad, hoggaanka sancada wasaaradda gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed waxaa isku haya ninka la yidhaahdo labadan jago, hoggaanka dhismaha wasaaradda gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed iyo hoggaanka sancada wasaaradda gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed. Labadaasi jago waxaa isku haya nin ku beel ah Fahad Yaasiin. Haddaba macnihii Rashiid iyo Rasaaq keliya miyaa nool? Inta kale ma rootibaa? Inta kale ma rootibaa? Su-aalahaasi inaan iska warsanno ayaanu u baahannahay. Inaan doodno qadka waa uu furan yahay ayaynu u baahannahay. Warbixin kale haddaan idin siino, walaalayaal, Genaraal Laba Afle oo isagu haystay guutadii lixaad ee Minbaraawe ilaa iyo Laanta Buuro dhasha dhigatay, sida aad og tihiin, iyo Xasan Jaamici oo isaguna Galmudug ka soo jeeda, labadooda iyo Foorfoor ayaan dhowey bishii lasoo dhaafay waxay shir la galeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed bay shir la galeen. Waa mucaaradka dowladda. Hadda ogow, Sheekh Shariif markii eeraboorka laga celiyey Kismaayo inuu u dhoofo loo diiday, waxay kula shireen magaalada Muqdisho. Waa Xasan Jaamici, waa Genaraal Laba Afle. Xasan Jaamici waa taliyaha guutada toddobaad, guutadan macnihii dhasha dhigatay min Afgooye ilaa iyo Wallaweyn ummadda ku kufsata ee ku dhibaataysa ee ku dhacda ee uurdooxda ninka haysta weeye oo Mayland nafta u keenay. Ee Laba Aflena waa ninka fadhiya halka loo yaqaano Baraawe oo caasimadda maamulka koonfureed lagu sheegay ilaa iyo, ma arkaysa, Laanta Buuro ninka fadhiyo waa ninka haysta waa. Foorfoorna ururkii Garas Bandiire, Warmaxan iyo, ma arkayse, Tixsiile ummadda haaxda nafta ugu keenay ninkii haystay ee, ma arkayse, guutada toddobaad ee qaybta lixdamaad hoos imaanaysay, laakiin aysan ka amar qaadan ninkii haystay waa. Sheekh Shariif markay la shireen, waxay kula shireen inay afgembi ku dhuftaan dowladda federaalka. Iyagu waa saraakiil dowladda ayay saraakiil u yihiin. Mucaarad inay la shiraan ay dowladda afgembiyaan beel ahaan bay rabeen inay kala shaqeeyaan. Hadday soomaalinimo ay kala shaqaynayaan, annaga waa soo dhoweyn lahayn, laakiin soomaalinimo uma aysan jeedin. Sideeda ahaanba haddaan wax yar ku fahamsiiyo Soomaaliga wanaagsanow iyo Myland, waxaan idiin sheegayaa qolyahan marka hadda ay idin leeyihiin culayska uu saaran yahay reer Galmudug dheh, kuwa kala dheh, macnihii walaalaan nahay, aan isgarabsanno, aan macnihii wax wadaagno idin dhahayaan nimankan isbaarooyinka guryihiina dhigtay, waxaad ogaanaysaan Farmaajo aan iska aragnadooda ay idin leeyihiin waa been. Berri ka saa dambe haddii ay guulaystaan kuma yaqaanaan midka la dul saarnaanayo abadal aabidiin adinka ayaad ahaan doontaan kuwa la dul saarnaanayo oo xisaabta loo laba jibaarayo. Waayo ciidamadan Shabeellada Hoose ummadda lagu dhibaataynayo magaca dowladnimada goormee la keenay? Cabduqaasim markuu yimaaday ayaa magaca dowlad lagu keenay. Sidoo kalena markii dambe beel bay isu beddeleen. Haddana Xasan Shiiqaa yimaaday, sidii bay noqotay. Sheekh Shariifayna ka soo bilaabay, isku soo wada duub. Marka macnihii iyagu dowladda uma doonaynin inay u afgembiyaan soomaalinimo. Soomaaliya Farmaajo ka qabta, qarankii soo celiya kama ahayn. Markay Sheekh Shariif ay la kulmaayeen, beel ahaan bay rabeen inay meesha kufsadaan, kadibna ma arkaysa magaca dowladnimada mar hadday kufsadaan, macnihii dhulka ay xoogga ku haystaanna xoog ay kusii haystaan, ummadda ay dhibaateeyaan. Siyaasadooda sidaasay ahayd. Laakiin macnihii dowladdu sirdoon bay leedahay. Shirka markay la qaateen oo ay macnihii Sheekh Shariif kula heshiiyeen in afgembi lagu dhufto Farmaajo dowladdiisii, waa Xasan Jaamici oo taliyaha guutada toddobaad ah oo ayaan dhoweydna Bilidoogle ka soo geliyey Macnihii shabaabkii kunka ku dhowaa oo lagu xasuuqay oo Cadaada uu ka keenay iyo Galmudug si ciidankaasi meesha degan baabah looga dhigo. Natiijadu waxay noqotay marka isagoo waarano badan oo toddoba ah Xasan Jaamici ummadda uu dhibaateeyey magaca dowladnimada, isagoo mooryaantii Indhacadde Shabeellada Hoose biyaha iyo guryaha dadka macnihii cashuuri jiray iyo masaajidada ka mid ahaa, isaga iyo Laba Afle iyo tiimkooda waa la dabagalay, waa la ogaaday in ay arrintaasi ku lug lahaayeen. Mucaarad ma noqon karo nin wasiira ilaa ay xilka u dhigo. Xildhibaan mucaarad uu noqon karaa, laakiin wasiir iyo sarkaal mucaarad ma noqon karo. Sarkaal hadduu mucaarad noqonayo waa inuu tuutaa iyo garaadooyinka iyo xilka u dhigaa, kadibna markaasi uu dowladda toos ula dagaalamaa, dilna uu ka dhexeeyo. Laakiin macnihii wasiir iyo macnihii ciidan sarkaalba ma noqon karaan mucaarad iyagoo dowladda dhex jooga. Hadday mucaarad noqdaan waa inay ka baxaan bannaanka dowladda iyagoo jooga ay mucaarad ku noqdaan. Haddaba nimankan iyagoo saraakiila oo tuutii dowladda wata, oo garaadooyinkii dowladda wata, gaadiidkii dowladda wata, oo macnihii wasaaradda gaashandhigga macnihii amarkeeda ku amar taaglaynayo, misna xadgudbay oo dhul iyagu aysan lahayn dad kala leeyihin ku dhibaataynaya, ayay macnihii dowladda inay afgembiyaan bay isku dayeen. Waa laga war helay. Ayaan dhoweyd baa loo yeeray marka. Ayaan dhoweyd waa taliyaha guutada toddobaad Xasan Jaamiciyaa loo yeeray iyo Laba Afle iyo ilaan foorfoor kama haro Xasan Jaamici, guutada toddobaad urur ka tirsan oo haystaa. Maxkamaddaa looga yeeray military tribunal, maxkamadda ciidamada militariga federaalka Soomaaliyeed ayaa looga yeeray Xasan Jaamici, wiilka reer Galmudugga ah, taliyaha guutada toddobaad. Maxkamadda marka looga yeeray, maxkamaddii wuxuu la tegey isagoo wata ciidamo iyo beeke amyo isagoo wata ayuu albaabka maxkamadda ka galay. Yaa nagu beenin kara? Yaa nagu beenin kara dowladay xaal qaado? Maxkamadda ilaaladeeda waxaa taliya u ah oo joogay nin kabtan ah oo macnihii askari Soomaaliyeed oo nadiif ah ayaa xarunta joogay albaabka hore. Markaasaa wuxuu ku yidhi, war beekee amyadan adigu aawadid Xasan Jaamici iyo ma arkayse ciidankan aad maxkamadda la soo dhex gashay waa khalad, la noquu yidhi. Sidaa markuu yidhi Xasan Jaamici intuu dharbaaxa macnihii u kala jiiday, dharbaaxa kulul intuu u kala jiiday ayuu kabtankii macnihii dhabannada u holciyey, si kale uma taqaanide, wash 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 uu siiyey. Waa ogow macnihii kabtankii joogay maxkamadda amnigeeda albaabka joogay oo ku yidhi, war meeshaan macnihii ciid beeke amya lalama galo, ciidamo qoryooda wata lalama galo, ciidankaaga iyo beeke amyadaada bannaanka dhigo. Kabtankii ku yidhi ayuu dharbaaxo ugu beddelay, salaanta uga dhigay, wuuna sii dhaafay isagoo ciidankiisii wata ayuu galay Xasan Jaamici maxkamadda militariga federaalka Soomaaliyeed xarunteeduu dhex galay. Albaabadii ugu dambeeyey ee qolalka markuu gaaray, nin genaraal ah, sareeyo guud ah ama sareeyo gaas ayaa ka soo baxay, ayaa ka soo horbaxay. Markaasaa wuxuu arkay ninkan kornaylka ah Xasan Jaamici, taliyihii guutada toddobaad oo anshixii ku dheelay oo macnihii ciidamo la soo galay maxkamadda dabajeexyo wata ayuu arkay. Wuxuu ku yidhi, waryaa nasta dictonow, nasta dictonow. Markuu ku yidhi dictonowdii wuu qaatay, ilaan xaaladdu way dhannaan tahay, ninkan waa janan. Nasta dictonow marka la yidhi dib u jeesaa la yidhi, dib u jeeso. Ciidamadana waxaa lagu yidhi Afgooye meel ka soo sokaysa kuma nasan kartaana la yidhi. Ciidamadii la socotay ee maxkamadda ula galay Afgooye, kuwii beekaamyada watay ee macnihii isaga daba socday, waxaa lagu yidhi Afgooye sokodeeda haddaad ku nasataan wixii idinku dhacay koolbatuu adinkaa ah baa la yidhi. Ciidamadii way soo carareen. Warka aan sheegayna kitaab ma tiraayo, shacabka inta badan waxaan ma oga, laakiin annaga ruuxaanta oo kalean ugu dhex jirnaa nimankan. Sheekh Cabdulqaadir waxaa la yidhi macnihii suufiyadu waxay aaminsan yihiin dhulka inuu taaka taaka ugu jiro, oo macnihii dadka jaahiliinta waxay dhahaan Markay dhibaata ay la kulmaan waxay dhahaan Sheekh Cabdiqaadirow, ay dhahaan waa shirki, laakiin annagu sidaa dhihi mayne, si ka duwan, laakiin dhuusadoodaan ognahay. Ciidamadii marka la yidhi kuma nasan karaysaan Afgooye sokodeeda, meesha ugu dhow aad ku nasanaysaan Afgooye, sow guutadu ma degana toddobaad Afgooye ilaa iyo Daafeed, dhulkaasi meel ka soo sokaysa ma imaan kartaana la yidhi, ma kuma nasan kartaan. Xasan Jaamici waa la canaantay usluub darrada, mooryaannimada maxkamadda ciidanka qalabka sida dhismeeda uu ku sameeyey. Isla markaana waxaa la yidhi reestaa tahay, reestaa tahay baa la yidhi. Reesto, reesto ma taqaanaa? Waxaa weeye sarkaalka reestaa lagu sameeyaa. Wasaaradda gaashaandhigga ayaad reesta ku tahay baa la yidhi. Taliyaha guutada toddobaad, ninkii reer Galmudugga ahaa, ummadda mayga nafta u keenay, gabdhaha Iidow Jallaato ku kufsanayay oo 5-5 milyan gawaadhida inatareeyada Baydhabo ka qaadanayay, kuwa dhuxusha wada ee Mayland ee Biyooley iyo Sigle iyo Dolondolle ka soo gala hadday lacagta dhiibi waayaan gubaayey oo ummadda macnihii rafaajay, wasaaradda gaashaandhigga ayuu hadda isaguna reesta ku yahay. Haddii been aan sheegayo, warsada macnihii ciidamada wasaaradda gaashaandhigga. Haddaad joogtidna orodoo indhahaaga ku soo arag. Wasaaradda gaashaandhigga lagu reesteeyey. Isaga keliya miya? Maya. Taliyaha guutada lixaad ninka la yidhaahdo Laba Afle oo janan ah, isaguna Galmudug u dhashay, isagiina waxaa ma arkaysa lagu reesteeyey gaashaandhigga. Afgooye sooma dhaafi kartaana la yidhi. Afgooye xagga Shabeelladoos uma dhaafi kartaan, Xamar Afgooye ma tegi kartaan la yidhiba. Hadda Xamar bay wareegayaan. Yaa marka hawshoodii wada? Taliyaha guutada toddobaad haddii reesta laga dhigay Xasan Jaamici, ninkii reer Galmudugga ahaa, awoodda badnaa oo qabiilka macnihii ku socday, haddii reesta laga dhigay, isaga keliya miya? Maya. Isaga iyo taliyaha guutada lixaad ninka la yidhahdo Genaraal Laba Afle oo guutadan fadhida, iyaduna ummadda nafta ugu keentay min Baraawe ilaa iyo Laanta Buuro, isagana reestaa laga dhigay. Sidoo kale waxaa la reesteeyey Foorfoor oo ah macnihii taliyo urureedka guutada toddobaad ee Garas Bandiire iyo fadhiya aaggaasi oo daba ordi jiray macnihii ninka la yidhahdo macnihii Xasan Jaamici, isla markaana aabihii Gacma Duule, Genaraal Gacma Duule oo Xasan Sheikh iyo ku beel ah meesha ku haystay oo ku ilaalsanayay, wiilkiisuu ahaa. Kuwaasi xaalkoodu meeshaas ayuu maray. Shaqada yaa wada? Qaybta macnihii lixdamaad, guutada toddobaad ee Afgooye ilaa iyo Wallaweyn fadhida, shaqada maanta waxaa wada nin la yidhaahdo Korneyl Cabdilaahi Dawle oo u dhashay Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland ayaa shaqadii hadda wada. Tirakoob baa socday waayahan oo dhan oo Afgooye macnihii loogu ballansanaa. Saad ogtihiin, maantay ninka la yidhahdo Odowaa oo ah taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed oo aad garanaysaan oo Xasan Safarow ku beel ah, safarkiisii Afgooye inuu imaaday ahayd. Waayahanba tirakoob baa socday. Waxaa la yidhi ciidamada la tirakoobayaa, khayaanaha ku jirta waan ognahay, laakiin tirakoobkaasi inuu u yimaaduu doonayay Afgooye. Tirakoobkii iyada ahaa macnihii waa uu baaqday. Odowaa ma uusan iman maanta magaalada Afgooye. Way jiraan dad fara badan oo meeshaasi tegey oo ciidamo ah meelo kala duwan isaga tegey si ay ula kulmaan. Tirakoobkaasi waa kii Xasan Jaamici guutada toddobaad isagoo wada macnihii Cali Cabdilaahi iyo dhallinyaradii deegaanka oo isbaarada ka gadooday, macnihii Odowaa lagula dulmiyey oo macnihii inta loo yeeray tirakoobaa jira la yidhi macnihii lagu xiray waayo wasaaradda gaashaandhigga isagoo garbaduuban Cali Cabdilaahi oo reer Daafeed ah la keenay. Marka hawshii hadda waxaa wada marka gaashanla dhexe ninkii la bahdilay Cabdullaahi Dawle oo aad og tihiin in gaari Cabdibilaa xataa loo diiday uu ku socdo, ninkii taliyihii guutada labaad ahaa misna dhulkiisii jooga oo u dhashay Shabeellada Hoose, gaar ahaan Wallaweyn, ayaa hadda hawshii isagaa wada. Korneyl Cabdullaahi Dawle kolley waad aragteen sawirkiisana, macnihii haddaad u baahan tihiin macnihii Facebookyada waad ka heli kartaa oona soo dhigaynaa. Shaqadii isagaa wada, waayo isagaa ah abbaanduulaha guutada toddobaad ee qaybta lixdamaad waa Cabdullaahi Dawle.
Oo u dhashay Mayland oo buul laga dhigay, hadda isaga ayaa tirakoobkii wada, shaqada guutada toddobaadna isaga haya. Sidoo kale guutada lixaad oo macnihii awalna la dhihi jiray guutada saddexaad oo loo bedelay guuto fadhida qaybta 27aad, qaybta 27aad guuto fadhida magaca looga bedelay arrimo milatary daraaddood iyo shabaabnimo daraaddood, oo fadhida Baraawe ilaa iyo Laanta Buur, oo laba af leh oo u dhashay Galmudug, isaguna gaar ahaan Cadaado, isaguna shaqadiisii waxaa wada. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiinni. Xaliimo Jaylaan, adna waa kaa qaaday, soo dhow walaashay. Waxaa shaqadii wada abbaanduulihiisii, laakiin abbaanduule ayuu yahay, waa nin isla Galmudug u dhashay. Taliyo urureedyadiisu yeeyihiin waa kuwo isla Galmudug u dhashay, waxaana ka mid ah sida Liibaan Dhammaaq ama Liibaan Goobaanle ayaa ka mid ah, oo isagu fadhiya macnihii Laanta Buura iyo agaheeda, macnihii ummadda ku rafaadiya oo ku dhibaateeya. Aan iswarsanno, ma joogaa Liibaan Madaxweyne? Ma joogaa? Iyada inaan ogaanaan u baahannahay. Liibaan Madaxweyne oo taliyaha guutada, macnihii urur guutada toddobaad ka tirsanaa, fadhiyey degmada Afgooye, ummadda nafta ugu keenay, oo baraleeska ah, lugta iyo gacanta macnihii isaguna eber noqday, oo macnihii Galmudug ka soo jeeda, ummadda nafta u keenay, ma joogaa? Maya, waa laga beddelay xilkii, waa laga qaaday, waxaa loo dhiibay Dahabshiil ka qaado, Dahabshiil u dhiibo, nin u dhashay isla Galmudugaa loo dhiibay. Maxaa loogu dhiibi waaye Dalxa? Maxaa loogu dhiibi waaye Injineer Saalax? Maxaa loogu dhiibi waaye xataa Karasaay? Maxaa loogu dhiibi waaye? Maya, waxaa laga qaaday Liibaan Madaxweyneha laga qaaday. Iimaan Elman ta ummaddan kala yaraysay oo Galmudug u dhalatay oo macnihii gaashanla dhexe oo macnihii qaab macnihii qubmoosa la siiyey qabi jiray ayaa macnihii lagu bedelay nin la yidhaahdo Cali Sheelare ayaa lagu bedelay. Cali Sheelare oo isagu Galmudug u dhashay ayaa maanta Afgooye ka talinaya. Liibaan Madaxweyne markii laga qaaday jagada Afgooye wuu ooyey, isagoo macnihii cuuriyaana wuu ooyey, maba la iga bedeli karo. Markii laga bedelay oo macnihii warqadda loo keenay, xil wareejinta bilooyin bay socotay. Bilooyin ayaa waxaa loo daba taagnaa inuu xilka wareejiyo Afgooye. Ma Afgooye qof bartaa kaa tagaaya? Su'aal marka, dadka Mayland u dhashay noocay doonaan ha ahaadaano, jareer iyo jileec, caddaan iyo madow kay doonaan ha ahaadaano, ma ku hamiseen oo ma ku fekerteen war Afgooye mooryaankii loo soo magacaabay isla mooryaan walaalkiisa oo loo dhiibayo booskiisii hadduu diiday in xilka laga qaado, ma waxay kula tahay abbaynabiyey dhulkeenna nooga baxa in la idinkaga baxayo may idinla tahay? Su'aashaasi waa su'aal ku maqan siqiir iyo kabiir, waxgarad, aqoon-yahan, dadka u dhashay Mayland meel kastoo ay ka soo jeedaan, nuucay doonaan ha ahaadaan, ee iyagu dhasha dhigtay iskale ee deggan dhulkan geedaha loo biyo saaray, dox iyo dul, macnihii badaha iyo webiyada lagu wareejiyey, min Gedo, Jubbooyinka, Shabeellada Hoose, Bakool iyo Baay, ilaa iyo min arbac rukun iyaga iskale. Walaalayaal, haddaynu fahmnay, doon baa qallibantay. Haddana Cali Shaylaraa lagu beddelay Afgooye. Doon baa qallibantay. Doonta intaana u gudbin, laba afle Liibaan Madaxweyne, atbaacdii iyo Xasan Jaamici reer Galmudugga ahaa ee Shabeellada Hoose macnihii ummaddan ku dhibaataynayay, ayaan dhoweydna reer Galmudug intay tuutihii dow ee Turkiga ay soo xadeen, ay u soo geliyeen reer Galmudug, ay Bilidoogla doonayeen inay dukum daakum ay ka dhigaan sidii xeradii Leega hadda ka hor ay u galeen oo kale, si ay ugu fududaato dhaca iyo kufsiga iyo boobka Shabeellada Hoose iyo dadka Mayland lagu hayo, cududda mayga aan lagu arkin dhulkan Mayland ee Shabeellada Hoose, iyagoo ujeeddadoodu ay ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed markii loo diiday inuu Kismaayo u dhoofo in ay afgembi kula shireen qabiil ahaan, in dowladda ay afgembiyaan, dowladda Farmaajo inay afgembiyaan oo markaasi kadib beel ahaan ay u qabsadaan Xamar, Dhulka maygana siday u dhibaatayn jireen, macnihii magaca dowladnimada iyagoo wata si ay usii dhibaateeyaan iyagoo raba ayaa la ogaaday iyagoo la fadhiya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa taliyaha guutada toddobaad, Xasan Jaamici oo reer Galmudug ka soo jeeda, taliyaha guutada lixaad Jenaraal Laba Afle oo isaguna Galmudug ka soo jeeda, iyo ma arkayse Foorfoor oo haysta ururka macnihii Garas Bandiire iyo Warmaxan iyo Tixsiila fadhiya oo macnihii guutada toddobaad ka tirsan, iyo ninka la yidhaahdo Liibaan Madaxweyne. Intaasaa lagu helay Sheekh Shariif iyagoo la fadhiya oo raba in ay afgembi dowladda ku sameeyaan markii Sheekh Shariif Kismaayo inuu aadan loo diiday. Sidaa la ajligeed marka wasaaradda gaashaandhigga markii looga yeerayna Xasan Jaamici ayaan dhoweyd bay ahayd taliyaha guutada toddobaad, isagoo wata beeke amyo iyo ciidamo ayuu la galay halka loo yaqaano maxkamadda militariga federaalka Soomaaliyeed, Military Tribunal Headquarter ayuu la galay ciidamo. Islamarkaana kabtankii albaabka joogay markuu ku yidhi, "War maxaa kaa khaldan? Meeshan beeke amyala lama galo, waa maxkamaddii ciidamada qalabka siday, Korneel Xasanow, maxaa kaa khaldan?" Marka la yidhina